Guud ahaan, saad ogtihiin, gobolka Sool wuxuu ku tallaabsaday runtii horumar iyo nabad. Waxaa la yidhaahdaa sanadka 2019-ka waxa uu ku astaysan yahay sanadka nabadda iyo horumarka. Waxaan sida aad arkayseen, waxaa lasoo qabqabtay oo aafo badan ku hayay oo dhibaato badan ku hayay deegaankeenna bahalka khamriga la yidhaahdo. Ciidanka bilayska oo taliyo hogaaminayo waa uga mahad celinaya runtii inay bahalkaas khamriga la yidhaahdo, bahalka khamriga la yidhaahdo, inay la dagaalamaan oo aafo badan oo dhibaato badan ku hayay Laascanood. Iminka sidii bahalkaas loola dagaalamay waxaa ka yaraaday kow in xabada iska dhacaan, meesha way ka baxeen. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Meel weyn, meel wanaagsan bayna maraysa. Halkaana waxaa lagu gaadhay wada shaqayn iyo sharciga iyo nidaamka la ilaaliyo, la fuliyo. Keliya oo waxaan tabaynaa oo naga dhiman wasaaradaha. Wasiirada waxaan ka codsanayaa, Soomaalida waxay tidahdaa shilil mili dushe lama dhaye, wasaaraduhu inay shaqeeyaan, wasaaradaha dowladdu inay shaqeeyaan oo annagu wasaaraddii is caddaysa wasaaradaha kale waa nooga duwantay.
Way dadaalayaan oo habeen iyo maalinba way soconayaan. Taasina waxay keentay magaaladan khamri baa haystay iyo qori dhumay oo 40 kilomitr u jirta. Kaa aad iga duubteen baan habeen hore ka soo qabtay, 40 kilomitr ilaa Laascaanood u jirta. Kolley waana waajibka iyagana saaran weeye, waana waajib diiniya oo annagoo fulinana saaran inaan meel kastuu galo ka daba gallo. Marka phase-kii hore magaalada gudaheeda ahayd wuu naga dhammaaday. Phase two waa in banaanka laga raadiyaa, dhulka uu marayo iyo waddooyinka loo baxo. Taasuna way bilaabatay, Ilahay idinka way dhammaanaysaa. Qorigiina waa naga yaraaday. Ani qaybta iyo gobolka, maayarka iyo aagga bari ee ciidamada militariga oo iskaashanaya, markaanu talo gaadhnay arrintaa, Ilaahay baa noo fududeeyey.
Liibaanna si gaara ugu mahad celin lahayo, haddeer TV-ga qaranka kusoo biiray. Waxaa mar labaad farxad noo ah inay magaalada Laascaanood tahay magaalooyinkii waaweynaa ee Somaliland eedaa magaalada qure ilaa haddeer master plan-ku iyo town plan-kii labadiba ay ka fuleen. Guul gaar inoo tahay haddaanu golaha deegaanka nahay iyo maamulka dowladda hoose Laascaanoodba. Waxaan hiigsanaynaa Laascaanood horumarsan, Laascaanood bilicsan, Laascaanood magaalooyinka kale Somaliland dhaafta iyo magaalooyinka kale geeska ku yaalla degmadaba.